Guddiga qandaraasyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay saddex shirkadood oo ku guulaystay saddex mashruuc oo ay hore u shaaciyeen tartankooga guddidu. Munaasibadan in lagu shaacinayay shirkadaha ku guulaystay mashruucyadaasi ay guddiga qandaraasadu hore u shaacisay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya guddoomiyaha guddiga qandaraasada Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee qandaraasada Axmed Cabdirasaaq Diriye, xubno ka tirsan shirkadaha iyagu tartamayey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasada Somaliland Axmed Cabdirasaaq Diriye iyo xubno ka tirsan guddiga qandaraasada.
Ay tahay maalin Isniina, waxaynu u fadhinaa ama aynu ballansannahay shaacinta go-aankii guddida. Waxay noogu dhawaaqi doonaan guddoomiyaha. Haddii aan dib ugu noqdo, saddexdaa mashruuc ay ahaayeen laba dhismo oo loo dhisayay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, laba MCH oo laga dhisayay gobolka Badhan, iyo hoolka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux.
Xukuumadda jirta dalka jirta waxa ay u hana qaaday ama si ballanteedu ahayd markii ay gelaysay tartanka ay gashay ku dhawaaqday in la dhiso horumarinta dalka iyo dadka. Waynu arkayna iminka saddexdii mashruuc ee maanta aynu daafuray, labaa beriga foga. Taas waxay ku tusaysaa sida xukuumaddu diyaarka ugu tahay inay gobollada bariga soo gaadhsiiso gobollada galbeedka.
Waxa weeyaan oona maanta ugu mahadnaqayaa intaasoo shirkadood oo kusoo dhiiratay oo kasoo qayb gashay. Aad baad u mahadsantihiin. Calafkiiniina waad ka qaadaysiin. Saddexdaa dee laga rabunbaa ayaa ka qaadanaya. Waxaanan jeclahay inaad kalsoonida siisaan inta heshay. Annaguna maxay ahayday daacadnimo iyo maxay ahayday kalgacal ayaan idinka kala hufnay. Nina inigama axan, nina ma naqaano.
Qaar ka tirsan shirkadihii tartanka galay oo isugu jira kuwa guulaystay iyo kuwa laga guulaystay ayaa halkaasi kelmada ka soo jeediyey.
Horta waa u hambalyeynayaa qolyahan naga guulaystay oo Dhahar iyo Bilar. Maalinba dee awr baa dhaamiyo, maanta hadda iyagu dhaaminayaan. Waa u ducaynaynaa, Ilaahayna shaqada waxaan ka rajeynaynaa inuu idiin fudaydiyo, sida ugu wanaagsan aa u qabataan. Kolley qolada iswaday baanu nahayoo Soom Kaamil baan ka socdaa. Saddexda mashruuc waa usoo tartannay. Markii halkaa wax lagu soo qoray waxaan rajeynaynay waa ugu dhodhoweyn, laakiin waa farsamo qolada guddiga unu taalo, iyagaa kala xulkayo siday u kala dooranayaan garanaya. Ilaahay ma qadarin inaynu maanta anagu aanu helno. Cabatin ma jiro oo shaqadaa kaga caban mayno, oo waa odayaal. Waana u mahad celinaya shaksiyan dhammaantood, u mahad celinaya, waana wada garanayaa oo haddii garasho wax laisku siinayo anay garasho igu siin lahaayeen, laakiin qadarka ayaan dhigin. Waana ku mahadsantihiin. Cali iyo Axmedna waxaan leeyahay awguuriyo.
Maanta mashruucan kala dhacda ayaan ku guulaystay. Mashruuca aan ku guulaystay ma aha mashruuc sahlan, waayo dhismaha la dhisaya waxa weeye waa MCH, Mother and Children Hospital. Waa meel loo baahan yahay in tayada la ilaaliyo oo si fiican loo ilaaliyo. Waxaana ballan qaadayaa meesha lagu hooyooyinka iyo carruurta lagu xanaaneynayo inaan siday tahay u dhisi doono.
Gabagabadiina guddoomiyaha guddiga qandaraasada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyey saddexda shirkadood ee ku guulaystay saddexdaasi qandaraas.
Saako Isniina waxaynu u ballansanayn go-aankii kama dambaysta ahaa ee saddexda mashruuc ee 35-ka shirkadood u tartameen. Waxaan halkan saaka aanu ka sheegaynaa saddexdii shirkadood. MCH ka kala dhac ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. MCH ka Booda Cadde ee deegaanka Badhan waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Dhismaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee loo dhisayo waxaa ku guulaystay Home Star. Shirkadaha guulaystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhismo tayale ay dhisaan haddii Ilaahay qadaro. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.